Sanaag see loo wajahaya? Ma dagaal mise maxaa lagu wajahayaa?
Dee taasi isaga u taallabaa ku yidhi. Hadduu dagaal ku wajahayo.
Oday weyn oo reer Somaliland baa tiri Sanaag.
Aniga taladaydu waxa weeye, Warsangeli way shireen, shirkoodii qodobaa ka soo baxay. Ninbaan ku jeclaabuu ula kacay.
Saad u fahantay adigu?
Ninbaan horta ninbaan ku jeclaabuu ula kacay. Aniguse waxaan u fahmay inay fursad bixiyeen, fursad nabadda ah inay bixiyeen. Fursadda haddii laga faa'iidaysan waayana ay shahiidayaan. Anu saasaan u fahmay.
Haa, sax wey, caynka runtiisa.
Shahiid maxaad uga jeedaa?
Ay dagaalamayaan dee, waa marka uu
Garaadka ka faa'iidaysanaya, garaad Jaamac Garaad Cabdilaahi, Jaamac Garaad Cali baa ka faa'iidaysanaya. Haa, war soo dhawow Morisow, in badan baad joogtay, waxbaan dhegaysanaynay, soo dhawow. Cabdigaayro ma joogtaa? Dee kool baa naanka idinka qaada.
Nin jeel ku jira.
Haa, anna waxaan leenahay waar Jaamac Shabeel maanta Cabdiraxmaan Ciro gaadhu kala digay, wallaahi bilaahi gaadhu kala digay. Ya waar jeelka ka soo baxo waan leenahay adeer Ciise Muuse markii xilka loo dhiibay 2 cisho waxaan ahayn buu wasiiradii iyo taliyayaashoodii ku eriyey. Marka aruntiisa aniga maalin dhaweyta ka hadlay jaaniskay bixiyeen Warsangeli, jaaniska hadduu Cirka ka faa'iidaystana uu gurmad iyo dee wadahadal iyo dhaqso u galana hadalku waa fududaanay. Haddii kale uu adkaanay garajaam bixi dagaal laguma baaqin. Waxa la yidhi waa sidaas in dad dhibaataysan baa la sheegay, howlahaasoo dhan hadduu wax ka qabto. Aburoole soo dhaweyn adeer. Haa, mawduucu kaas daaranaa.
Maxay ka horreeyey? Igu soo celi.
Waxaa hadlay
Waana arkaysi dee raggii dagaalka sii rarayay.
Inaynu nabadda ka shaqeyno inagoo markaa inagoo garanana talabaadna ay tahay dadka deegaanka iyo dee magaranaysaa maamulka meesha ka shaqeeya, dowlad deegaanka ka shaqeynaya, aan la iska horkeenin oon ummadda la isku wanjalin oo reeraha iyo dadka wada degan la isku wanjalin. Labaduba waxa weye shirqool bay hayaan halkan laga diray Hargeysa ama buurta kala dilaacsan. Marka Maxamed, waxaasoo shirqool ah inaynu hor cararno oo aynu inaguna gacanteena ku fududayno nimankii shirqoolka aynu cidda ay la dagaalamayna in ay ahayd ceeb bay nagu noqonaysaa mogta. That means qof kastoo ka shaqeynaya inay dagaala dhacaan waa qof kastoo u fududaynaya Muuse inay shirit Muuse nidaamkiisu waxay doonayaan ay u dhacaan xaqadooda markaa mogta. Marka qof kastaan u garan karaa weligaa inaad ladato xaafaddu waxyaabaha iyadu taageersan tahay, Maxamedow, ama ay ku faraxsan tahay waxa waxyaabo waa waxyaabaad inaad ka fiijinantaba meel kale baa ka eegin. Reerkaas haddaad aragto waxay sitaan ay ammaanayaan ama ay wadwadaan, waxaase dani kuguma jirta, ka fogow. Wax kasta muhado, wax kasta ka sheekeyn xaafaddaas dhaqanka xun leh, Maxamedow, waxa weeyaan waa wax aan ummadda Soomaaliyeed iyo xitaa Islaamka midna dan u hayn weeyaan. Waana baytulqasiid sax oo lagu tijaabadahayay moogta. Marka aad baa la iskaga ilaalinaysaa. Maradan imika kan u saaran, maradan totosheen oo waxyaabaha soo midhan, ma garatay?
Booliskan waxaa la yaaba mataqaanaa waxa dadka kale raadinayaan ugu sitaa reerkana waa sheegtay. Horta maxaa kasii qofka?
Ma inaguna sheegin jiray miya?
Yaa.
Ma inaguna sheegtay?
Haa.
Waan garan.
Habribu ahaa moogtay, habribu loo ooyi jiray.
Yaa.
Berigii horena habribu loo ooyi jiray moogtay.
Waa dadka islaamada la baalisan jiray ba.
Haa, la ooyi jiray weeye. Ee Muuse iyo Ee Muuse ka sheekeyn jiray wallaahi weeye.
Kale ku dhex jiraan. Ma noocaas oo ahaa?
Haa. Maalinta dambe arkaysa haddana isagoo meel wadan lagu hayay jooga oo wadan isku ekaysa.
Intaan ayatiin mar haddaa. Waan garanaya, waan garanaya, waan garanaya. Anuu waan gartay markaan xusuustay moogtay. Yaa, imakaan xusuustay wallahi xilli ma joogkaasi waa iska dadka moogtay iska haydalaska hay, ma garatay? Mar hadday dee suqaar u yeedhinaysa dee waxay tiraa saara ay saaranayo, maxaad kala hadlay? Ina yaro qeyrkiya ku tiri calankaa samaysee. War dee deegaanka Soomaali baa la dee oo degan sheekadan aad ka sheekeen sii barnaamijyadan iyo waxa la iskaba yaqaanaad mahamahadan iyo sheekadan yar qaata, ma garatay?
Madaxweynaha kila
Marka adeer yaan la faqal uwan jaline, dadka yaa lagugu wanjaline, ka fadhiiso. Marka dadka horta caqligooda caayaan iyo dadka dee dad badan bay haystaan moogtay oo maskaxda ka haystaan. Xaafadiinaba haaf id ka mid ah maalmihii hore way daba yaacayeen kala dagaalka baq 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 oo ku yaaca ka yaaca ka yaaca ilaa dee ay haanta gunteeda soo aadeen arkeen inay bahash ku dhex jiifaan.
Hay bahashu dee ilaa ku xidhantay ilaa xagga hoose.
Dee shabakada xidhan ay tahay marta ay keen reerkeena dib soo yaabeen intii dee caqliga lahayd. Inada way sii hor socotaa, weliba xaafadda dhex socotaa, waa kanoo midhan iyo kiiyana safaarax Soomaaliya waa adeegayaal.
Haa, wallahi.
Ma garat? Laakiin anu waxaan isweydiiyey, Maxamedow, ragga kale imika dee berigii hore xaafaddu waxay ahayd xaafad system haysato, qofka meel yar bay uga qoraysay mugta $200 ay siisay iyo raashin yar meesha ka qaadi karaa.
Maanta ku daba socdaan baqarada.
Ha, laakiin bal imika xaafadda iyadaa busaaradsan oo wasaba isku haysato oo ururinaysa baalkii qaadhaan ururinaysa, bal qofka soo dul fadhiista kuwoodii way u taag leeyihiin, ka dul fadhiista ee dhan waan u niikinaya. Taanu qof bilaa qalbiga mooyee de horta, laakiin wax ka helaya horta ma dul fadhii karo.
Waa wallahi waa mucjiso.
Ma fahanti? Haa, bal adigu reer dhan oo imika mucaarad noqday oon waxba haynin oo banaanka lasoo taagay oo iyaga yaaban oo wasaba ku jira oo lacag uruurinayo islaamiya waad aragtaa maalin walba lays haysto lee hebel ba lacag dhacay. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, bal ninka odhanay lacag baan ka doonaya ka waran, imise isas sii biilin karaan? 7 sano damba ma biilin karaan dad ayaan iyaga ahayn oo ma garanaysa? Waa ma samayn karaan dee, ma fahantay? Marka aan waxaan qoran lahaa waqtigaas ka lumin lahaa hortay dadka daba socda xaafadii demka waa shicib halkaa iska farfadhida.
Marka dadka shicibkii waxba idima dheeree, waqtigaas ka luminayna, ma garata? Marka Maxamed, de intaas horta odhan lahayn, waxyaabihii kalena dee kale waynu ka wada warhaynay oo in Jaamac laftiisa waa kii dad isaguna maanta la hadlaya, dadka wax badan u iftiimiyey isaguna iminkaad dhegeysanaysa mowsi. Marka jaamacada uu sheegay xaqiiqada iyo meesha wax ka jira oo dhan iyo in laysku humbaaleeyo iyo huhaadan waxa oo dhan inaan waxba ka jirin, waa kii dadka u sheegay. Marka dee arrimahaas oo dhan way jiraan. Marka dee bahasha hawr cararina, intii wax fahantay fahma. Dadka deegaanka waxaan leenahay nabadiina ilaashada. Ma fahantay?
Waa si Waa si wacan.
Taas aad u muhiim.
Salaamu calaykum. Wax fiican markaa dhawaajisa.
Dee muu soo dhigina? Sugaa baabka soo dhigay. Awal miyaa soo dhigtay?
Haa, u soo dhigay.
Haye, soo dhow.
Magacaygu waa Axmed Weli.
Axmed Weli, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waxaan ka soo hadlayaa Awbare.
Haye, Aw Barre, waay, soo dhow.
Cidii la sheegay in leeyahay waa bahal gacsi, mataqaanaa horta adigu?
Waayo.
Waraanuur.
Waa idinka.
Waa ku agala daadsan weeye. Dee wax weeye maanta laga saaray bahal ganacsi weeye.
Waayo, sheeg maqoladooda, waa kuwii jilbaday wey.
Waraanuur weeye.
Yaa?
Raanuur baa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Raanuur baa la dhahaa, raanuur.
Reer Nuur.
Haa.
Waaye, Reer Nuur.
Raadinaya baryaha leeyahay barra gaxsitu maxay ahayd?
Oo taalla Aw Barre.
Haa, oo bara degan, haa. Ay mataa yihiin dee ciidagalaha.
Haye.
Markaa garxaskii baa isku fuuqay oo waxa ku leeyihiin waa garxaskan noqday, muxuu ahaa maxaa gaxas?
Waay.
Arrinkaan soo galnay oo arrinkaan nabadayntaan soo galnay oo waa la garan waayey.
Haye.
Marka Nuur soo ma tidin dee Nuur mataan mataankii ahayn, mataankii midoobe.
Haa dee, hay, adigu ma garanayo, u sheeg macnaha.
Yaa?
Dee adigu ma garanayo, u sheeg dee.
Haye.
Maxamed Miis hore isku arag.
Waan isbarayaa.
Yaa?
Soo dhow, soo dhow.
Waan isbarayaa odayga iidaa.
Miyaa markaa waaba laydin dafiray miyaa idinkoo jira?
Dee ma ilaa Caqal Jaambiir ilaa waxa way daba galeen baa garxaskii bay daba galeen bidha waa nimankan waa ayo maxaa garxas.
Waay.
War cid kale maahina, waa raaruur weeye.
Waay.
Raggana waa degaan buuru degan yihiin oo dee waxa weeye dagaalku hadduu Arab iyo qabsaday garanaysaa balaayadiina bixi nagu shiday, dee dabkaas banu duminaynayo halkaasaanu ka soo galnay.
Haye.
Si aanu ciidagalana dagaalkaas su gaadhin, annagana noo soo gaadhin baanu dee bahagla xasinidhiyo oonu hadalnay.
Nabadiina waa xidhanta.
Nabadiina waa xidhantay, waa nagii soo xidhnay, alxamdulilah. Wax ka dambeeya wax ma dhicin.
Iminka deegaanku waa nabad.
Deegaanku waa nabad hadda, hadda wixii kala geystay waa la kala geystay, laakiin waa nabad.
In adeerkay Geesi iska waran, in adeeraad baa kuu salaamay.
Soo dhow.
Topic-ga caawa maxaa laga hadlayaa?
Waa fahmayaan, soo dhiga dee saaray.
Saraag.
Haween salaamaya kulligii walaal. Maxaa topic-gu muxuu wajahsan yahay?
Horta muudgal marka hore. Soo dhowow, ku soco in adeer.
Haa, marka waxa weeye qolad cidda la fahmi lahaa waa cidda reerka u sheega.
Marka shaxdan waxaa wada dadku way fahmeen soo maha? Ree Awbarre iyo deegaanku waa la fahmay inay meesha inuu madaxu yaallo, madaxa barta laga soo abaabulayo inuu madaxu yaallo Xarshin.
Dee fashi bay ahayd, fashi bay ahayd. Bixiya meel walba dagaal lagu xulay wuxuu ka tegey, ama Etoobiya ha noqoto, ama waxa weeye Sanaag ha noqoto, ama waxa weeye ha noqoto, nimankana tol baanu nahay oo dee waxa weeye meelba kama hadhnay, waanu halkaasaan isku dhownahay. Weliba Etoobiya nimanka la fahmi lahay ee leeyahay maxay ganacsi waayo, war waa annaga leedahay, anagoo raruura weeye ciidagaalada afkii dee waa waxa weeye mataa baanu nahay. Marka intaasaan heego u sheegayaa, heegoy intaa weeyi baasha waa xalalnay. Arabkii waxa weeye wuxuu dilay wuu dilay, idna waa iyagana waa la laayey, inkastoo maxas iyo ay dowladdu laysay iyo dumar,
Anigu warkaa ma hayno warkaa.
Haa, anaa ogi.
May, dagaal waa ka dhacay halkaa, dadna waa la laayay, dadna waxay laayeen, laakiin dee wax kale anigu waxay
Caruur baan ogahay anigu iyo in la xasuuqay iyo dumar iyo
Ay, anigu isha kumaan ka arag, waxaan aragnay dembi weeye dee inaan sheego.
Dee anaa oo bala joogo waa loo arkay oo meesha yimaadeen. Marka dowladda dhexna dowladda
Deegaanku waa nabad, dowladdu way shaqaynaysaa, wax dhibaya wax shakitoona ma jiraan, soo maaha? Intaas baa muhiime.
May, wallaahi weli waa la kala maqan yahay, laakiin odayaashii baa xalka ku jira.
Dee gogoshu way taallaa.
Laakiin kuwaasna waa qaxay, annaguna soo qaxday.
Ya.
Imka niman Arab iyo Abra joogaan.
Abure haddii soo nabad maaha markaa abure.
Dee waa nabad, laakiin degaankii ay degaanayeen bay maxaa ka dhacay? Kuwii kale degaankii ay degaanayeen maxaa ka dhacay? Waa la kala yaacay.
Ay, waa la soo celinaya, waxaa xalintu way taallaa, nabadayntu way taallaa.
Haa, waa la isu keenayaayo, waa la wada iman doonaa meeshan. Dee ninkii oromkaan waa kii yimid ee in cagshada kulmayey, waa kii dee guday soo dhaafin waayey. Marka waxyaala badan baa iska jiro, laguma aaminsaninba in cagjarintu joogo meeshan inay nabad cagjarintu joogo meeshan inay nabad.
Dhagax Buur iyo Goday ma one family baa u taqaanaan magaalooyinka u dhexeeyahay? Soo maaha Birqod iyo Shaygoosh iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo Gaadiid iyo Qabridahar iyo Dhanaan from Goday, toddobadaa magaalo eeg. Aad iska tidhaahdo alla magaaladan maxay tahay?
Haddii unan soo
Eeg, waa ku tusi. Haddaad iska tidhaahdo dhulkaan xagee ka yimid? Weligaa dhul sidana maad arag. Maxaa u malaysaa maxay ka yimideen? Fiiri.
Magaca Dhanaan.
Aan ku tuso. Haddaad ka tahay magaalada caasimadda ayaa hormariya, xagee ka timid? Ina Bashiir way balaadhi.
Sugay.
Way balaadhi.
Maalin kasta ballaaridaas.